Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa aad u hadal hayay dhacdo la xiriirta wiil Soomaali ah oo xaaskiisa uur lahayd ku dilay tuulo 100 meel dhinaca galbeed ka xigta caasimadda dalkaasi Sweden ee Stockholm. Nin Soomaali oo la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 sano jir ah ayay boolis ku eedeeyeen inuu dilay xaaskiisa oo lahayd uur 7 bilood ah. Dhacdadan ayaa la soo wariyey inay dhacday sanadkii hore bishii Abriil, waxaase iminka soo cusboonaysiiyey kadib markii kiiskiisa ay boolisku maxkamadda u gudbiyeen. Boolisku waxay kiiskan ka soo saareen warbixin 1000 bog ka kooban oo masawiro ay la socdaan. Xaaska oo ahayd 20 sano jir lana yidhaahdo Saga Forsgren, ayna ninka wada socdeen qiyaastii muddo 2 sano ah, ayay meydkeeda laga helay gurigeeda, waxaana lagu tilmaamay dil sharafeed sida ay warbaahinta dalkaasi sheegayso. Elizabeth Anderson oo ah dacwadoogaha mudaciga ku ah Maxamed Amiin waxay ku dooday inuu xaaskiisa dilay kadib markii uu ceejiyey, iyadoo ilmihii uurka ay ku sidayna uu sidaa ku geeriyooday. Waxaa la soo bandhigay fariimo ay isdhaafsadeen oo fariintii ugu dambaysay ay ahayd ila hadal. Isla habeenkaas ay fariimaha isdhaafsadeen ayaana meydkeeda la helay haweenaydan. Fariimaha waxa ay sida warbaahinta ay sheegayso in uu u soo jeediyey gabadha inay ilmaha iska soo riddo. Qoyska ninka eedaysana ah ayay dacwad soo oguhu sheegtay in aan lagu helin caddayn muujinaysa inuu la socodsiiyey in gabar ay uur u leedahay, taasoo doonaysa in toddobaad kadib ay u soo guurto. Gabadha geeriyoota hooyadeed ayaa iyadana mid ka mid ah wargeysyada Sweden ka soo baxa u sheegtay in ay aada ugu faraxsaneed gabadheeda oo ay ku tala jirtay in ay guri cusub u guurto, nolol cusub oo hooyanimona ay u bilaabato. Tani waxay ahayd arrinkii ugu darnaa, ayay tiri. Maxamed Amiin oo hadda ku eedeysan dilka gabadha oo keliya, waxaa maxkamaddiisa oo 2 toddobaad soconaysa ay bilaaban doontaa 10-ka bishan, wuxuuna diiday inuu wax qalad ah sameeyey.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.